Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan oo insha Allah aynu ku eegayna qaab aada uga taxadari doonto ama aada ugu ilaalin doonto naftaada, aada uga ilaalin doonto naftaada xanuunkan aadka u ballaadhan ee iminka ku haya adduunka farbaas ee malaayiinta qof iyo kumanaanka qof ay la cadilan yihiin, ee luqadda qalaad lagu yidhaahdo coronavirus, iyo dhibaatooyinkiisa iyo mashkiladda runtii xanuunkaas si aad uga fogaato. Qaababka looga fogaanayo awareness badan iyo wacyigelin fara badan baa laga haystaa, oo inaan qofka qaba la taaban, isla markaa wax lala cunin, oo neeftiisa iyo salaantiisa iyo taabashadiisa laga fogaado. Hawadana inaad runtii haddii meesha aad ka dhowdahay aad joogto aada xidhato mask, afkaaga aad xidho, adigu haddaad qabtana inaad xidhato. Isla markaa haddii xaaladaas intay la daweynayo qofku gurigiisa uu joogo, cuntooyinka uu si fiican iskaga maydho, meelaha dadku ay sheergareeyaan haddii uu tago runtii waad uga taxadaro, afkiisa iyo sankiisa aanu gacantiisa gelgelin, isla markaas aanu haddana aanu isku taataaban gacanta, oo aanu marna indhaha, marna afka, marna gacanta aanu taabsin. Kuwaasi waa qaababka looga taxadari karo. Haddaba arrin kale oo aada muhiima ayaa jirta oo haddii aad samayso laga yaabo ina xanuunkani xataa haddii uu kugu dhaco in qaabka uu kugu dhacaaba inay adkaanayso. Waa adigoo difaacaaga aada u adkaysta. Xanuunkani waxa uu aslan dilaa dadka aadka u damarta daran ayaa u nugul, ee marka awooddooda iyo immunity-ga iyo difaaca jidhkoodu aada u hooseeyo, dadkaas ayaa aada ugu nugul xanuunkan. Saa laajigeen haddaad hal tallaabo qaato waa mid kuu muhiima oo runtii dabcan aynu soo jeedinayno. Halka tallaabo waxa weeyaan inaad isticmaasho vitamin C oo laga helo liimaha noocyadooda kala duwan, juice ahaan inaad ka qaadato, oo weliba liimaha bambeelmada iyo liin macaanta aad qaadato. Liin kasta vitamin C-gu wuu ku jiraa, laakiin liinta cabitaanka kuu galaysa ee liin macaanta inaad soo qaadato, aad kala koosato, oo aad markaa vitamin C halkaa aad ka raadisaad aada u isticmaasho, si awooddaada iyo capacity-gaaga iyo ability-gaaga iyo immunity-gaaga iyo power-kaagu u soo kaco oo markaa difaacaagu noqdo mid xoogaysan. Waxyaabaha dabcan aynu halkan ka soo jeedinayno waxaa ka tirsan qudaarta, sidoo kale qofku inuu aada u qaato, laakiin liimaha hadduu qofku heli karo ama uu awoodi karo inuu vitamin C caadigiisa u soo iibsado, inuu soo iibsado oo isagana qaatoo cuno, oo difaacaaga aad markaas difaacaaga aada quwadayso, oo difaaca jidhkaagu ahaado mid markaa aada u quwad badan. Haddii difaacaagu adag yahay oo markaa aad tahay qof markaa xataa haddaad qof weyn tahay ama dadka u nugul aad tahay, waa inaad aad baad runtii xanuunkaa uga badbaadaysa. Haddaad qabto xanuuno runtii kale oo difaacaaga hoos u daadejiyeyna, inaad soo kiciso difaaca waa kuu muhim, waayo inta badan xanuunkani waxyaabaha dadka aadka ula dhiban ama u geeriyooday waa dadkii xanuunada kale iyaguna qabay ama markaa historical xanuunada qaar u lahaa ee difaacooda hooseeyey. Dadka waaweyn iyo dadka markaas difaac ahaan xanuunku ay virus ama bacteria jidhkooda ay ku jirtay waa dadkaa dadka inta badan waadka u halaagaya ee uu runtii qofka laga yaabo inuu geeriyo horseedo. Vitamin C iyo qudaar isku dheeli tiran iyo cunto fiican haddaad qaadato, difaacaagu wacan yahay, ha ka warwarin xanuunkan. Ilaahay naguma keeno, laakiin rajo fiican baad qabtaa. Sida uu kuugu dhacaana way adag tahay. Taxadaraadkeedana aada muujisato oo dadka markaa iyo goobaha ay ku badan yihiin aad iska yarayso, difaacaaguna uu kuu wacan yahay, warwar badan markaa naftaada ha gelini. Intaas waa inta ugu muhiimsan ee loola tacaalayo xanuunkaas aada uga fogaanayso ee prevention iyo awareness ku ahaanaysa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshadeenna kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan oo runtii ay nagu soo biiraan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan niin rajaynaynaa. Waxaa su-aale qabtaan Waadna soo weydiin kartaan, comment ahaan baad nagu sheegi kartaan. Jawaab deg dega se ugu macquulsanna ee ugu dhaqsaha badanna insha Allah waa idinku soo jawaabi doonaa. Intaasayna kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.